Carabkeenna waxaa laga doonaya waxa weeyaan athanaau cala Allah, in Ilaahay jalla wacala ammaano, Ilaahay jalla wacala loo tasbiixsado, in loo mahadnaqo, in la sheegsheego, in la ammaano. Istaxaqa an yucbad, in la cabudo wuu mutaysta. Istaxaqa an yudkar, in la sheego Ilaahay jalla wacala wuu mutaysta. Tafarada bilbaqaa wakataba calayna alfanaa wajalla can ashurakaa waabdaca kula shayin kama shaa. Kelinima Ilaahay jalla wacala baaqinima Ilaahay ku keli noqday oo isagunbaa baaqi noqonaya. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, waxa ka soo hadhoo dhanna way baaba'ayaan, khalaa'iqdoo dhan baa dhimasho ku xukuman. Ittasafa bikulli kamaal, dhammaystiran kasta Ilaahay waa ku sifaysan yahay. Cilmigiisu waa kaamil, qudradiisu waa kaamil, cadamadiisu waa kaamil, kibriyaagiisu waa kaamil, sharaftiisu waa kaamil weeye, khasaa'intiisu waa kaamil, waa kuwa buuxbuuxa. Ilaahay jalla wacala muttasifun bikulli kamaal, munazahun can kulli nuqsaan. Nuqsaan walbana Ilaahay waa ku hufan yahay, dhammaystiran walbana Ilaahay jalla wacala uu ku sifaysan yahay. Marka carabkeenna, walaalayaal, arrinta laga doonayo iyo xuska laga doonayo waa maxay? Ilaahay jalla wacala inaanu ku ammaano. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo siiye Ilaahay loogu dikriyo, in khayrka magaranaysa lagu faafiyo. Waa aalad aan daalaynin, hadalkuna ma dhammaanayo. Aaladaha cajiibka ah Ilaahay jalla wacala ina siiyey ayaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu xagga khayrka mar walba uga faa'iidaysanno. Ajar baa inoogu jira. Wadikru ljasadi alwafaa. Imaamku isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi jidhka xuska laga doonayo waxa weeyaan inuu wafi noqdo, mid Ilaahay jalla wacala awaamirtiisii oofinaya, laanna Ilaahay baynu ballan kula jirnaa. Alastu birabbikum? Qaaluu bala. Makhluuqaadkoo dhan markay arwaaxda ay ku jireen, arwaaxdii Ilaahay jalla wacala uu la hadlay. Basharku markuu arwaaxda ku jiray, arwaaxdii baa Ilaahay jalla wacala soo kulmiyey, waa la hadlay. Miyaanan Rabbigiin ahayn? Dhammaantoodba maxay qireen? Inuu Alla weyne yahay, inuu Ilaahay jalla wacala uu Rabbigood yahay. Marka walaalayaal, ballantii Ilaahay jalla wacala laga soo qaaday inuu jidhkuna oofiyo. Wadikru alqalbi alkhawfu waalrajaa. Qalbiga dikriga laga doonayo waa laba arrimoodun: alkhawfu waalrajaa, cabsi iyo rajo inay qalbiga ay ku badhax beesho. Waa laba cibaado la doonayo inay qalbiga laga helo. Alkhawfu waalrajaa waa laba cibaado muqtarinaan ah oon marnaba kala hadhaynin ilaa xilliga geerida mooyaane. Qofku hadduu xanuunka geeri, hadduu aad u xanuusto, uu is yidhaahdo tan kama kacaysid, culimmadu waxay leeyihiin ha rajaxo dhinaca rajaha, Ilaahay naxariistiisa ha rajeeyo, dembidhaafkiisa ha rajeeyo. Laakiin intan kaleynu maanta, walaalayaal, fursadda hayno inaynu labada cibaadaba qalbigeenna ku xaqiijinno. Cibaadatu alkhawf, Ilaahay jalla wacala laga cabsado, si dhaba Ilaahay subxaana wa tacaala ooga cabsanno. Fa iyaaya farhabuun, anigoo keliya iga cabsada baa Ilaahay yidhi. Afa hayra Allaahi tattaquun, ma Ilaahay hayrkii ayaad ka cabsanaysaan baa Ilaahay jalla wacala leeyahay. Afa hayra Allaahi tattaquun, ma aniga cidaan ahayn baad ka cabsanaysaan ayaa Ilaahay jalla wacala ina weydiinaya. Marka walaalayaal, ruuxdeenna iyada dikriga laga doonaya waa maxay? Wadikru ruuxi altasliimu warida, inay hoggaansanto bikulli maa qada Allahu calayha, waxalaali waxa Ilaahay jalla wacala inagu xukumo inayn raalli ku noqonno, laanna boqortooyadiisii baynu joognaa. Ilaahay jalla wacala baa ina abuuray, maamulka iyo amarkana Ilaahay jalla wacala baa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurka arladan iyo samaawaadkan iyo boqortooyadaynu ku jirna yaa iska leh? Allah jalla wacala. Arrintay ku kala soconayaan, walaalayaal, iyo tasarufka iyo amarkana Ilaahay jalla wacala baa la keliyoobay. Cid talada Ilaahay la leh maamulka arlada ma jirto. Samaawaadka isagaa abuuray, awooddiisu ku sarraysiiyey. Wasamaa'a rafacaha wawadaca almiisaan. Arlada isagaa abuuray, awooddiisuu ku fidiyey. Waalarda bacda dalika daxaaha. Buuraha isagaa abuuray, amarkiisu ku fadhiisiiyey. Wajacalnaa fiiha rawaasiya shaamikhaatin wa asqaynaakum maa'an furaata. Biyo macaana xaggoodaan inaga siinay baa Ilaahay. Buuraha qaarkood waxaad arkaysaa shallaalaad biyo ka soo daadanayaan, biyahaasi Ilaahay jalla wacala amarkiisa ku imanayaan. Waa dhagax dhanoo buura oo biyo haddana ka burqanayaan. Ilaahay jalla wacala aayadihiisa si toosa u arkaysa. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Aayadaha iyagaanu tusinaynaa baa Ilaahay yidhi insaanka. Arladan jihooyinkeedoo dhan baanu ka tusinaynaa. Fil aafaaq, sideedda jiho, sideedda qibladood waxaanu ka muujinaynaa baa Ilaahay yidhi aayado awooddayada tusinaya. Samadu way hadlaysaa, waa aayad weeye, Ilaahay awooddiisay bayaaminaysaa.
Arladu waa aayad Ilaahay jalla wacalaa cadamadiisa inoo bayaaminaysaa. Buuruhu waa aayad Allihii abuuray awooddiisayna tusaysa. Xidiguhu waa aayad Allah jalla wacalaa cadamadiisa iyo sarrayntiisay daliil u yihiin. Ilaahay jalla wacalaa awooddiisay ka turjumayaan. Badaha waaweyn ee fadhiya, Ilaahay jalla wacalaa amarkiisa ku fadhiya, cadamadiisay ka turjumayaan. Leanna koonkan oo dhan isagaa abuuray. Allihii abuuray awooddiisa laga dhex arkaya. Sancada iyo shayga la sameeyo, ciddii samaysay awooddooda ayaa inta badan ka dhex muuqata. Marka walaalayaal, koonkan aynu ku guda jirno awoodda Ilaahay jalla wacalaa baa ka dhex muuqata. Inaynu Allaha ammaanno, inaynu la heshiinno, inaynu u soo laabanno. Ilaahay ambiyada wuxuu in badan ku ammaanay. Ilaahay jalla wacalaa ambiyada qaarkood markuu tilmaamayey, waxaa Ilaahay yidhi: "Innaa wajadnaahu saabira, nicma alcabdu innahu awaab." Waa addoon soo laabasho badan. Nebiyullaahi Ayuub baa Ilaahay jalla wacalaa ka sheekeeyey. 18 sannaa xanuun lagu salliday. Intee baynu caafimaad haynaa? Maalintuu madaxu ina yar xanuunana, isla markiiba dadkaynu ku taabanayno, war madaxiibaa saadaa fadhfadha ii hayaad leedahay. Laakiin maalmahaynu caafimaadka hayno, wa amaa binicmati rabbika faxadith, lagama yaabo inaynu sheegno, inaynan dareemin bay u badan tahay. Asixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yacrifuhu ila almarda. Caafimaadku waa taaj dul saaran dadka caafimaadka qaba, taaj aad xidhan tahay weeye. Laakiin qofka arkaya waa qofka xanuunsanaya, waa qofka sariirta saaran, waa qofka camaliyadda iyo operation-ka qalliinka lagu samaynayo, waa qofka ogsajiintu u xidhan tahay, awooduu ku neefsada ay ku yar tahay, waa kan faleembadu ku rakiban tahay, cuntadu agtiisa ay ka xidhan tahay, waa kan aan sariirta ka soo kacaynin ee in badan sariirtaasun dul jiifa ayaa fahmaya caafimaadku nicmadaasi intay la eg tahay. Asixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa, waa taaj madaxeenna saaran oo dadka caafimaadka qaba madaxooda ka muuqda, laakiin cidda arkaysa waa kuma? Waa ka xanuunsanaya. Inaynu ka mahadnaqno nicmata sixa. Intee baa Ilaahay jalla wacala caafimaad ina siiyey? Alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn. Xubnahan oo dhan yaa inagu galladaystay? Allah jalla wacala. Cid kaloo bixin karta ma laha. Wax walba wuu ina siiyey. Araggu waa nicmad Ilaahay baa inoogu daaqay. Maqalku waa nicmad isaga ayaa ina siiyey. Gacmahanaynu wax ku qabsanayno waa nicmad Ilaahay jalla wacala baa deeqsinimadiisa inagu siiyey. Lugahaynu ku soconayna baa nicmada isagaa Ilaahay jalla wacala inoo oggolaaday. Maskaxdaynu ku fikirayna baa nicmada Ilaahay jalla wacala baa ina siiyey. Carabkanaynu ku hadlayna baa nicmada Ilaahay jalla wacala baa inoo oggolaaday. Nicmadahaasoo dhanba xaggiisa ka yimaadeen. Intee baa Ilaahay jalla wacala inagu leeyay inaynu mahadnaqno? Walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Dadka intooda badan ma mahadnaqayaan baa Ilaahay yidhi, ima soo mahad celinayaan, mahadsanid kama maqlayo, in badan ima mahad celinayaan baa Ilaahay jalla wacala leeyahay. Quuluu alxamdu lilah, alxamdu lilah. Inaynu nicmadahaynu haysanno, walaalayaal, in badan Ilaahay jalla wacala oga mahad celinno. Faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Dadka intoodii badnayd baa Ilaahay yidhi way diideen ilaa inay gaaloobaan mooyaane, inay awooddayda qari waayaan, inay anaga keligay caabudi waayaan, keligay ay baryi waayaan. Dadka intoodii badnayd waxay ku raalli noqdeen baa Ilaahay jalla wacala yidhi gaalnimo, inay igu kufriyaan oo nicmadahayga qariyaan. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Addoomihiisana Ilaahay jalla wacala addoomihiisana kufri kama doonayo. Waxay laga doonaya inuu mahadnaqno. Ambiyada duruusta Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, nebi walba cilaaqadu Ilaahay jalla wacala la lahaabaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Cilaaqadaasunbay adkeeyeen. Ambiyada maxaa Ilaahay ku doortay? Sifaad quluubtooda laga helay, sifaad wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsan baa Ilaahay jalla wacala uu ku ammaanay. Nabiyullaahi Ayuub, innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu. 18 sannuu xanuunsanayay, ubadkiisii baa dhidhintay, maalkiisii baa baaba'ay, Alla weynaa imtixaanay. 18 sanno markuu xanuunsanayay kadib ayuu Ilaahay jalla wacala la hadlay, wa huwa yastaxyi, isagoo welina xishoonaya. Ilaahay jalla wacala buu kelmado kooban oo ka muuqata rajo iyo addoon Ilaahay jalla wacala cilaaqo dhaba la leh, addoon mutawaadica, yatawaadac amaama cadamat Illaahi jalla wacala, Ilaahay jalla wacala ay si fiican isku yaqaanaan. Waa nebi ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ka mida, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Rabbi innii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Ilow dhib baa i yar taabtay, adiguna kuwa naxariisa ka ugu naxariista badan labaa tahay. Allahu akbar. Ilaahay buu la hadlay. Ilow i caafi iyo xanuun baa igu dhacay iyo Ilaahay wax baddaaba ma gelin.
Eeg xataa aadaabtu Ilaahay u baryayay: "Rabbi innii masaniya dur", ilow dhib baa iyar taabatay, "wa anta arxamu araaximiin", kuwa naxariisana adoo ugu naxariis badan. Cid Ilaahay jalla wacala inooga naxariis badan ma jirto. Miyaad garanaysaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisii ayaa dagaal ayaa laga soo laabtay. Gaaladii lagu duulay baa maal badan iyo dumar badan iyo awlaad badan laga soo qafaashay. Nebigu hooye ayuu arkayaa gaaladii ka mid ah dumarkii lasoo qafaashay oo ordaysa, ilmo kalumay raadinaysa. Kolba ilmay sidaa u qaadaa, way eegtaa, markay keedii uu noqon waayana way iska dhigtaa. Ilmay raadinaysaa maantao dhan, ilaa ay markii dambe ilmo ay ku soo baxday, laabtay gelisay, naaskay ku duuday, laabta ayay ku qabatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu way wada arkayaan. Markaasaa rasuulku yidhi: "Atarawna, inama u malaynaysaan, anna haadihi taarixatun waladaha fi nnaar, hooyadaasi inay ilmaheeda naar ay u quudhayso miyaad u malaynaysaan, naar ay ku tuurayso? Maya bay yidhaahdeen, ma dhici karayso. Hooye iyo naxariisteeda, hooye iyo maxabadeeda, hooye iyo xanaankeeda, hooye iyo dulqaadkeeda, hooye iyo dulqaadka iyo maxabada ee awlaaddeeda u hayso, ma dhici karayso inay ilmaha naar ay u dhowayso. Waa arrin cajiiba, waa arrin xisiya oo la wada arkayo, waa arrin saxaabadu ay daawanayaan, waa qiso waaqicada oo hortooda ka dhacaysa. Tacliiq buu nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, arrintiibuu ka hadlay. Ilaahay jalla wacala ayaa oga naxariis badan. Lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Hooyadani sida ilmaheeda ugu naxariisanayso aanay naar ugu quudhaynin, Ilaahay jalla wacala baa addoomihiisa hooyada oga naxariis badan. Allahu akbar! Intee buu naxariis badan yahay, arxam araaximiin. Walaalayaal, cid aynu la heshiinno isagaa ugu mudan, cid aynu ka agdhowaanno, u toobadkeenno, Ilaahay jalla wacala wuu inaga mudan yahay mar walba inaynu raaligelinno, inaynu mar walba raaligelinno. Waa su-aal aynu isweydiinayno, waa su-aal aynu mar waa arrin aynu mar walba jecelnahay qof walba kula kulma inaad raaligelisid, dadkoo dhan inaynu raaligelinno. Laakiin raali-aanshaha ugu weyn Ilaahay jalla wacala inaynu raaligelinno, isaga ka agdhowaanno, la heshiinno, al-unsu billaahi caza wajal, Ilaahay weheshanno. Marnaba Ilaahay ku cidlayn maayo, marnaba Ilaahay kuma cidlaynayo. Markaad baahan tahay uu kuu gargaaraya, markaad gargaar doonaysid uu ku siinaya, baahi markay ku hayso uu kuu buuxinaya, maalintay abaari jirto isagaa qaadaya. Tasarufka caalamkan oo dhan yaa iska leh? Allah jalla wacala. Walaalayaal, Allaha inaynu la heshiinno maanta acdam darsi fi lislaam, darsiga ugu weyn maanta aynu doonayno islaamtinimada dhexdeeda inaynu baranno waa darsiga ah macrifatullaahi caza wajal, Ilaahay barashadiisa. Awal waajibin cala alinsaani macrifatu lilaahi biistiqaani. Waajibka ugu horeeya ee dadka mu'miniinta ah lagu waajibiyey, awal waajibin macrifatullah, waajibka ugu horeeya waa Ilaahay in la barto, Ilaahay la garto. Markaasaa Ilaahay jalla wacala la caabudi karaya. Markaad garatid awooddiisa, cadamadiisa, jannadiisa iyo naartiisa, naxariistiisa iyo cadaabkiisa, markaad ka warhaysid ayaad in badan iska ilaalin karaysaa. Alkhawfu biqadri almacrifa, kolba shayga intaad garanaysid baad ka cabsanaysaa. Soomaalidu maxay ku mahmaan? Libaax ninkaan garanayn baa ha ayaa lax ka ritaa, uu iska daba eryan hadduu ma garanayo. Markaanu arag, ma ogtahay, nin reer magaala hadduu yahay uu iska eryanayay, lafahaaga la baxsan ma garanayo. Marka maxaan oga jeedaa? Walilahi almathalu laclaa. Ambiyadu Allaha jalla wacala bay si dhaba u barteen. Nebi Ayuub 18 sannuu xanuunsanayay, laakiin 18 sanno kadib ayuu Ilaahay jalla wacala gacmaha hoos dhiganayay. Intii kaleo dhan uu ka xishooday inuu Ilaahay uu caafimaad weydiisto, isagoo intaasoo sanno lasoo caafiyey. Yastaxyi min Allahi caza wajal: "Yaa rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Ilow dhibaata ay taabatay, adiguna kuwa naxariista ka ugu naxariista badan labaa tahay. Fastajabnaa lahu, isla markiiba Ilaahay jalla wacala waa soo ajiibi. Wakashafnaa maa bihi min dur, dhibaatadii haysato dhanna Ilaahay jalla wacala waa ka dulqaada. Awlaaddiina Ilaahay jalla wacala awlaad badan ba Ilaahay u hibeeyey iyo maal badan. Sida xadiiska saxiixa uu ku yimid, isagoo maalin maydhanaya in ayax dahaba lagu soo daadiyey, ayax dhanoo dahab ka samaysan. Ka warrama haddii laynii keeni lahaa, soo layskama jecla? Isagoo maydhanaya ayax dhanoo dahaba, markaasaa midhmidhii xagga u duushay buu soo ceshanaya oo soo ururinaya. Ilaahay jalla wacala baa la soo hadlay: "Yaa Ayuub, Ayuubow, miyaanan kaa qani yeelin? Midhmidhaa kaa baxsatay inaad dib u soo ceshatid miyaadan ka qani ka ahayn ood intaad haysatid baaba ka badane?" "Maya," buu yidhi, "Ilaahayow, deeqdaada marnaba qani kama noqonayo." Marka walaalayaal, ambiyada u fiirso, waxay adkeeyeen cilaaqadii Ilaahay jalla wacala kala dhexaysay.
Maanta lambarka keliya aynu u baahanay inaynu saxno waa lambarka xagga Ilaahay jalla wacala. Labada daaroodba lambaraantooda dhan baa hagaagayay, soo sidaa maaha? Haddaynu halkaa lambar hagaajinno, Ilaahay jalla wacala, walaalayaal, lambarkiisa raaligelina, isaga cibaadadiisa wanaajinno, keligii caabudno, keligii rajayno, keligii tala saaranno, Ilaahay jalla wacala la heshiinno, la saaxiibno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelinno. Laanna Ilahay wuxuu kaaga raali noqonayaa wanaaggii iyo khayrku ku faray inuu kaa arko, inuu mar walba kaa arko nicamtu ku siiyey ee faraha badan adigoo Ilaahay jalla wacala ku caabudayay. Culimmadu waxay tilmaamaan shukriga meesha ugu horraysa mahadnaqu waa maxay? Waa sarfu nicam ilaa maa yurdi lmuncim, nicmadihii in loo iilo wixii Ilaahay jalla wacala raaligelinay. Nicmadda Ilaahay ku siiyon Ilaahay ha ku caasinin. Aragga yayna siiyey? Allah. Aragga Ilaahay ha ku caasinin, xagga khayrka oo la kac. Maqalka yayna siiyey? Allah jalla wacala. Xagga khayrka oo la kac, Ilaahay ha ku caasinin. Xubnaha Ilaahay jalla wacala ina siiyey oo dhan baa la doonaya inaynu ku hoggaansanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Udkhuluu baa Ilaahay leeyahay, soo gala, fi silmi ay fi lislaami, islaamtinimada soo gala baa Ilaahay yidhi, kaafatan, si dhammaystiran dhammaantiin soo gala, xubnihiinoo dhanna ka islaama. Indhaha waa inaad ka islaamtaa, dhagaha waa inaad ka islaamtaa, gacmaha waa inaad ka islaamtaa. Xubnaheennoo dhanba inaynu ka dhigno munqaadiina lilaahi caza wajal, kuwa Ilaahay u hoggaansan. Marka Ilaahay jalla wacala ina arko inakoo cibaadadiisii, cibaadada isaga u badhax yeelayna, baryada isaga u badhax yeelayna, kamaalu lmaxabati lilaahi caza wajal, si dhammaystiran Ilaahay jalla wacala u jecel, kamaalu liimaani billaah, si dhammaystiran Ilaahay jalla wacala u rumaysan, kamaalu lkhawfi min Allah, si dhammaystiran Ilaahay jalla wacala uga cabsanaya, kamaalu rajaa'i lillaah, si dhammaystiran Ilaahay jalla wacala u rajaynaya, kamaalu tawakuli cala Allah, si dhammaystiran Ilaahay jalla wacala u tala saaranaya. Arrimaha marka Ilaahay naga arko, Ilaahay wayna jeclaanaya. Yuxibuhum wa yuxibuunahu, Ilaahay bay jecel yihiin, Alla weynana waa jecel yahay. Nasu llaha fanasiyahum. Ilaahay jalla wacala arrintaad adigu la timaadid baa Ilaahay kugula tacaamulaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Haddaad Ilaahay jalla wacala jeclaatid, man taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan, qofka taaka ii soo dhowaada, taaka cibaadaha qofka ii soo dhowaada, dhudhun baan u soo dhowaanayaabaa Ilaahay jalla wacala leeyahay. Waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baaca, dhudhun ninka ii soo dhowaadana baac ayaan u dhowaanaya. Labadaa gacmoodoo la kala furay in leeg baan u dhowaanayaabaa Ilaahay jalla wacala leeyahay. Allahu akbar. Waman ataanii yamshi, qofka ii yimaada isagoo soconaya, ataytuhu harwalatan, anoo ruclaynayaan u tegaya oo naxariistaydiioo degdegaysaa gaadhaysa baa Ilaahay jalla wacala leeyahay. Inaynu in yarun soo ruqaansannaa Ilaahay doonaya si uu nicmado badan Ilaahay noo siiyo. Inaynu in hore u soo soconnaa Ilaahay doonaya. Alladii yataqadam yuqadimuhu Allah, ninkay soo hormariya Ilaahay jalla wacala baa hormarinaya. Walaa yazaalu qowmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa ku leh, qofku ka zuuli maayo inuu isdibdhigayo xagga khayraadka, cilmiga barashadiisa, cilmiga ku dhaqankiisa, cilmiga faafintiisa, cibaadada tegitaankiisa, cibaadada falitaankeeda, inuu qofku isdibdhigayo oo khayraadka uu ka gaabinayo, kama zuulayo ilaa Ilaahayba uu dibdhigo. Lanna marka la arko, marka Ilaahay jalla wacala arko adoo mar walba isqadimaya, inta kaa dhimanaya kugu daraya Allah jalla wacala, Ilaahay baa kuu kaamil yeelaya. Marka walaalayaal, inaynu macrifada Ilaahay subxaana wa tacala, maanta waxaynu u baahannahay inaynu lambaraanta Ilaahay hagaajinno si lambaraanta dunidoo dhan baynu ugu hagaagto. Labada daarood in la liibaano, labada daarood in la guulaysto, labada daarood ciz iyo sharaf in la helo, rayrayn iyo raxmad lagu noolaado, waxaa sabab u ah Ilaahay jalla wacala inaad raaligelisid bas. Iimaan iyo camal saalixa Ilaahay jalla wacala uu ku xidhay. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii iimaan iyo camal saalixa laga hela baa Ilaahay yidhi, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee, nolol wanaagsan baanu ku noolaynaynaa. Ilaahay jalla wacala baa dhaaranaya, falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Nolosha wanaagsanaynu doonayno iimaanka xaggiisay ka agdhowdahay. Nolosha wanaagsanaynu dalbayno iimaan baa Ilaahay jalla wacala ku ballan qaada. Iimaan in Ilaahay jalla wacala la rumeeyo, iimaan Ilaahay jalla wacala la rumeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba loo rumeeyo, si dhammaystiran. Idaa habbat riixu liimaani atat bilcajaa'ib. Haddii dabaysha iimaanku ay kacdo, cajaa'ib bay la imanaysaa. Walaalayaal, iimaanku waa waxa xagga khayrka mar walba inoo hormarinaya.
Haddaynu iimaankeenna ku dadaalno, khayrkuba inagu cuslaan maayo, khayrku waa inoo fududaanaya. Nataladad bificli ataacaat, daacaadka inaynu samayno ayaynu macaansanayna. Salaada inoo dhadhamaysa, Qur-aanka akhrintiisa inoo dhadhamaysa. Wallaahi hadday quluubtiinnu, waxaa Cuthmaan bin Cafaan laga tilmaamaa inuu yidhi, hadday quluubtu maanta fayoobaan lahayd oo quluubtu bilaa xanuun ahaan lahayd, lamaa shabicat bikalaami rabbiha, kalaamka Rabbigeed kamay dharagteen oo Ilaahay jalla wacala hadalkiisa kamaynan dharagneen. Maanta waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu ku dadaalno ziyaadat aliimaan, iimaanka ziyaadinno. Ilaahay dadka mu'miniintu u yeedhaya: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Dadka iimaanka laga helow baa Ilaahay yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba. Marka waxayna noolaynaya inugu yeedhayaan, salaad baynu igu yeedhayaan, salaaddu wayna noolaynaysaa. Soom bayna ugu yeedhayaan, soonku inaku ina noolaynaya. Xaj bay inoogu yeedhayaan, xajka nolosheennii baa ku jirta. Dikri badan baa Ilaahay jalla wacala inoogu yeedhaya, dikrigu waa ina noolaynaya. Ilaahay jalla wacala daacaadkiisa Ilaahay inoogu baaqaya, daacaadka Ilaahay jalla wacala waa kuwa ina noolaynaya wey. Mar walbaynu daacaadka ku dadaalno, waa mar walba Ilaahay jalla wacala aynu raali gelinayno, waa mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ina jeclaanayo. Mar haddii Ilaahay jalla wacala ina jeclaadana, waxalaali waxaynu u baahanaya ina siinaya. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la dardaarmayaa Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canh, ay hal gaadiid wada saaran yihiin, ayuu darsiga u bayaaminayaa ummadoo dhanna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam darsiga waa ugu talagalay. Waa min acdami alaxaadiid, waa axaadiista ugu cajiibka badan ee khayr oo dhan kulminaya. Yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat, wiilow yaray baa rasuulku yidhi, waxaan ku barayaa kelmado ee kelmadaha iga weele. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali oo Ilaahay jalla wacalaa awaamirtiisa ilaali mar walba, saacad walbood ku jirtid. Amarka Ilaahay jalla wacala iyo amarka naftu hadday iska hor yimaadaan, keebaynu qadimaynaa? Amarka Ilaahay. Inaynu mar walba ka Ilaahay hormarinno, Ilaahay jalla wacalaa kiisa qadinno, mar walba Ilaahay jalla wacalaa amarkiisa sidaynu u fulin lahayn aynu ku dadaalno. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali awaamirtiisa, adigana Ilaahay jalla wacalaa baa ku ilaalinaya. Allahu akbar. Xifaadadiisu waa caam, isagaa ku ilaalinaya, isagaa ku xifaadaynaya, isagaa kuu hiilinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, Ilaahay ilaali, meel walbaad u kacdid isaga ayaad ka helaysaa, gargaarkiisaad ka helaysaa, maxabadiisaad ka helaysaa, maciyadiisa. Ilaahay jalla wacalaa baa macaaga noqonaya, isagaa ku jeclaanaya, isagaa Ilaahay jalla wacala waxalaali waxaad u baahantao dhan kuu soo dhoweynaya. Meel walbaad u kacdi Ilaahay gargaarkiisa kama waayeysid, lambarkiisu marnaba isxidhi maayo. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad inuun cid wax weydiisanaysa, wax weydiisad hadday kaa noqoto, lambarka Ilaahay ku horre, Ilaahay jalla wacalaa weydiiso, keligii weydiiso, isagaa baryada mutaysta. Ilaahay jalla wacala inaad Ilaahay weydiisatid, Ilaahay jalla wacala la hadashid. Imisaa ambiyada Ilaahay noo soo naqliyey iyagoo Ilaahay jalla wacala u qaylinayay? Walaqad naadaanaa Nuux, Nebi Nuux baa noo dhawaaqay baa Ilaahay yidhi. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaada. Ambiyadiioo dhawaaqaya oo magaranaysa Ilaahay jalla wacala u qaylinaya baa Ilaahay noo sheegay. Mar walba xaajadu ku adkaato, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u cararayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa, arrin yar hadday murugo geliso, isla markiiba xagga salaada ayuu ku cararayay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabiga Cabdillahi bni Cabbaas uu u sheegayaa, haddaad inuu baryo ay kaa noqoto, Ilaahay jalla wacalaa weydiiso. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in ducada laynaga aqbalayo. Axad min adducaat ayaa wuxuu tilmaamaa maanta dadku siday xagga Ilaahay uga fog yihiin dad badanoo ka mida ayuu miihaal u keenay. Wuxuu yidhi, maalan nin baa kuu yimid, baahi badan baa haysata, lambaraan badan baa ka qaldan, waxyaabo badan buu rajaynayaa in loo dhammaystiro. Agtaaduu yimid, waa kuu yimid, baahi buu kuu sheegtay. Wuxuu yidhi, waniyoo hebelow, walaalow, adigaan kuu yimid, hawlna waan kaa leeyahay, dadkii oo dhan adigaa muxuuha iga soo muuqday, baahidaasa ay haysata, taa kalena way haysataa, taa kalena way igu dhacday, dee inaad wax igala qabatid baan haah ayaan u baahanahay. Baahi badan buu ninkii akhriyey. Ninkii baahida loo sheegtay, ninkiibuu ku hadal celiyo, wuxuu yidhi, walaal, aniguba wax badan kuma dhaamo oo adduunyo aan maanta kugu caawiyo ma hayo, laakiin walaal hebelow waan ku tilmaamayay, maxaan ku siinayaa?
Tilmaam baan ku siinayay. Waa xikmad cajiiba oo axad min adducaat in badan aan ka maqlay, jazaahu Allahu khayran. Tilmaamtuu bixinayay buu bilaabo. Wuxuu yidhi: "Walaalow, tilmaamteeda waxaa ka bilaabmanaysa aan ku siinayo, horta intaad kacdid orodoo soo weysayso." Weysada ma la yaqaana? Orodo he soo weysayso. Mar allaalii markuu weyse maqlo, ninkii baahidaa sheeganayay muxuu samaynaya? Ma dhoola caddaynaya mise uu xanaaqaya? Isla markiiba cadho. Waniyahu, ninku maanu caadi ahayn, sodii baahida maanta o dhan waxu sheeganayay, waxay weysadan uu ka sheekaynay. Walaala, soo weysayso, laba ragcadoodna tuko. Isla markii wejigiisa cadho laga dareemaya, kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qiطcan min alleyli mudlima. Isla markiiba cadho. War adeer, baahi baan kuu sheegtay, lambaraan badan baan ku leeyahay, waa iga qaldayin, hadalkayga maadan fahmin, maan kugu soo celiyaa? War walaala, maya, soo weysayso. Weysada ma carruur baan ahay buu leeyahay. Yaa ma qof gaaladii moodaysa? Waan ogahay, aniga weysaha ii tilmaamina, wax ii dhiib. Yaa ninkaas intee buu xanaaqaya? Weyse loo tilmaamay, laba ragcadood loo tilmaamay, xaggii boqorka la yidhi u kac, isagaa wax walba ku siinaya. May buu leeyahay. Isla markiiba cadha wejigiisa ka muuqata, wuu xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay: "Adeer, de qof weyn baan ku moodayay, waa maxay soo weysaysadaad igaga bilowday?" Maalinta dambe ninkan weysada ninka u tilmaamay cid ku soo socoto hadduu arko, muxuu samaynaya? War ninkaas waxba xaggiisa lagaama xigo, qof baad moodaysaa. May, maalin dhoweyd baan baahi u sheegtay, yaa lambaraanta iga wada qaldaneed oo dhan, orodoo soo weysaysun buu igu yidhi. War qofkaasi qof ma ahee, ha ku tashanin. Isagiisiina maalin dambe ka ag wareegi maayo. Soo sidaa maaha? Muxuu leeyahay? War intan inaad dhaantid baan ku moodayay, maalin dhoweyd baan ninkaa baahi u sheegtay, hawlaan ku yidhi ila qabo, soo weysaysu igaga bilaaba. Ar qofku qof ma aha. Laakiin ninkii baahida lahaabaa qof kale u tegey. Bal u fiirsa arrintaa. Qofkii kaleu baahida u sheegtay, ninkii kalena isaguna waxba ma hayo, laba qaawin isma qaado. Wuxuu yidhi: "Laakiin anna waan ku tilmaamaya, tilmaam ayaan ku siinaya, laakiin intaanan tilmaamta ku siin, su'aalaan ku weydiiyey. Ninkii hebel hebel ahaaye, horta ninkaa maxaad isku haydeen? Ninkii hebel hebel ahaaye fii eedhka wadan jiray ee xoogaa bakhaarada lahaaye, baryii dhowitana waddannadaas jiimka ka kaca joogi jiray, xaggee ninkaa maxaa isku ahaydeen?" War ninkaas waa ilmaadeerkay. Oo ninkaa maxaad la hadli weyday? Waa nin xoogaa jeebabkiisu kuusan yihiin, 2 sannaba iminka lambarkiisaan raadinayay buu yidhi, 2 sannoo ku dhan ha lambarkiisaan la'a. War maanta lambarkiisa anaa ku hayaba ninkii ku yidhi. Intee baa ninkaasi farxaya? Cajiib, farxadda ka muuqata iyo fadhiguu bedelaya. Markaasuu leeya: war raggan oo kale loo yimaadaa, raggan oo kale ha ayaa howlaa loola yimaadaa. Yaa haddaba waxba muu siinin. Ninkan uu tilmaamayo inuu nool yahay ma oga, inuu faqiiroobay ma oga, waa nin waddan kale jooga, inuu lambarka ka qaban, inuu wax ka yeeli doono, inuu nolosha joogo, inuu adduunyo hayo, waa axwaashaadoo dhan ma hayo. Laakiin lambar makhluuqoo loo tilmaamay keliya ayaa farxad gelisay. Lambarkii Ilaahay jalla wacala markii loo tilmaamayna wuu ka cadhooday. Kii makhluuqa u tilmaamay waa u duceeyey, war raggan oo kalea loo yimaada markay howluu ku haystaan buu yidhi. Kii shalay weysada u tilmaamayna muxuu lahaa? Ninkaas weligii hawl hawla tegina, weysu haddii kale inii diri, nin wax kula qabanaya ha nin wax kula qabanaya ma aha. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu mar walba xagga Ilaahay jalla wacala u kacno, inaynu yaqiininno wax allaale waxaynu u baahannahay Ilaahay jalla wacala inuu inoo hayo. Waxaynu haysanno dhan yayna siiyey, wax allaale waxaynaga maqanna isagaa inoo hayo. Inaynu gacmaha hoos dhiganno. Idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad inuun cid aad wax weydiisanaysid, Ilaahay jalla wacala weydiiso. Yaa rabbidu yaanay kuga adkaanin. Waida stacanta fastacin billaah. Haddaad kaalmo doonaysidna, Ilaahay jalla wacala kaalmo weydiiso. Ilaahay jalla wacala la heshii, isagaa wax ku siinaya, isagaa ku kaalmaynaya, isagaa faqriga kaa saaraya, baahi allaaliyo baahidaad u baahantay isagaa gudaya, cabsi walbood leedahayna Ilaahay jalla wacala isagaa kaa dulqaadaya. Ambiyaa Ilaahay jalla wacala duruustoodii, duruusul ambiyaa, ambiyada duruustoodii baa Qur-aanka Ilaahay jalla wacala ku soo naqliyey iyo qisaskoodii. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab. Qisooyinkoodii waxaa ku sugan baa Ilaahay leeyahay cibro qaadash. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam suurad dhammaystiran baa Ilaahay qisadiisa ku soo naqliyey. Waa nebiga keliya ee suurad dhammaystiran qisadiisa ay ka hadlayso. Waa qiso Ilaahay jalla wacala uu tilmaamay axsan alqasas, qisooyin laga sheekeeyo tii ugu wanaagsan inay tahay, axsan, tii ugu wanaagga badnayd. Waxay ku bilaamatay Nebi Yuusuf oo curdina oo aad iyo aad u yar.
Awooddiisi weli aanay buuxsamin, ilmo yaroo aabbihii la jooga ah, aabbihii laga fogeeyey, walaalihii u tashadeen, waa ciddii inuun u gargaari lahayd, u hiilin lahayd. Yaa xataa marka la yaryar yahay, yaraantii marka cabsi ku soo wajahdo, qofka koobaad u sheeganaysid ma aabbaha mise waa walaalka? Waa walaalka. Cidda koobaadee aad hawsha cabsida aad kala tashanaysid waa walaalka wey. Ciddii koowaadee nusro laga rajayn lahaa xagga marka ehelnimo la eego ayaa maanta u tashanaysa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuusuf iyo walaalkii Binyaamiin ayuu aabbaheni naga jecel yahay bay yidhaahdeen. Ina abaana la fii dalaalin mubiin, baadi cad buu ku sugan yahay, maxabadiisu xaggaasay u badan tahay. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam inamadiisa maalka kuma kala tegsiin, si dhammaystiran, si siman wax wuu u siiyey, wuu u cadaalad falay. Se laakiin maxabada qalbigu maaha mid laga cadaalad fali kara, iyadu midaynu awoodi karnaba maa. Maxabada qalbiga yaa haya? Ilaahay jalla wacalaa baa haya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa waa kala jeclaa. Waa la weydiiyey: "Man axabu nnaasi ilayk?" Yaa dadka aad ugu jeceshahay? Caaisha baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga lama xukumi karayo. Marka tii qalbiga ahayd bay ku haystaan. Maxaad qalbiga aad uga jeclaatay bay leeyihiin. Awlaadaadii oo wada dhashay u cadaalad falaysid, wanaajinaysid, haddana siday u kala wanaagsan yihiin baad u kala jeclaanaysaa. Siday iyagu u kala baarinsan yihiin ayay qalbigaaga ugu kala dhow yihiin. Arrintii bay ku haystaan, way u tashadeen, aabbihii bay ka farmaroojiyeen. Aabba nagu sii darbay leeyihiin. Maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf? Maxaa dhaco Yuusuf aadan noogu aaminaynin? Yuusuf maanta noo sii daa oo beritoolena raaci, hanala soo ciyaare oo hanala soo damaashaade, beritoole aabba macayaga dir. Wa innaa lahu la xaafiduun. Dhaar iyo tawkiid, adawaatu tawkiid bay isticmaalayaan. Welina waanu ilaalinaynaa bay leeyihiin. Annaka kooxa haddii dhibaata gaadho, innaa idan la khaasiruun, waxaanu nahay kubaba khasaaray. Aabbihii bay ka kaxeeyeen, ilmo aad u yar, curdina weli aan dabba ka baydhin, aabbihii ka hoos jira, dad uu aabbihii ugu jecel yahay. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam aabbihii bay ka akaxeeyeen. Waxay u tashanayaan inay dilaan, inay dilaan, uqtuluu Yuusufa, amba inay meel bannaan ku tuuraan oo aaraadoodii baa Ilaahay noo soo gudbiyey, meel bannaana inay kaga yimaadaan oo bahgooye ah. Aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum, amba meel bannaan ku fogeeya oo ninkan inaga fogeeya si wejiga aabbaheen inoogu bannaanaado oo aabbaheen innakoo keliya ina jeclaado. Waa la tashanaya, ra'yigaa la wareejinaya. Markii dambea la faysaleeyey in hog dheer lagu rido, ceel in dhexda salka loo dhigo. Dilkii waa laga yardaayay, laakiin tambe dil wax ma dhaanto in ceel lagu sii daayo salkii oo ceelkaa lagu fogeeyo. Yaltaqithu bacdu sayaarati in kuntum faaciliin. Dadka socotada ah ee musaafiriinta ah siday inooga sii fogeeyaan, bal inuun aynu nolosha ku dayno oo ceel aynu ku fogeyna la yidhi. Markaa aynu dembigaa galno waynu toobad keeni doonno, dib baynu ka islaaxi doonna. Toobadda dembiga ka horraysa lama aqbalo, ukaadi lama aqbalo, ogow. Macsidii baad sii gelaysaa, markaasaad leedahay insha Allah waan toobad keeni doonaa iyo horta hawshan iska wadwado. May, mar haddii toobaddaadu ay qabla ficli lmacaasi ay tahay, toobad la aqbalaya ma aha, leanna waabaad ku sii socota. Nebi Yuusuf way kaxeeyeen, ceel baa salka loo dhigay, laakiin Ilaahay iyagu inay dilaan bay dooneen, inay aabbihii ka fogeeyaan bay dooneen, inay cisiga iyo sharafta uu ku riyooday inaanay xaqiiqoobin ayay doonayaan. Aabbihii bay ka fogeeyeen, ceel bay salka u dhigeen, laakiin Ilaahay jalla wacalaa maciyadiisii iyo Ilaahay gargaarkiisiiba mar walba ka agdhow. Ilaahay baa u hiliyey, ceelka ugu dhex gargaaray, ugu wahal yeelay. Safarley baa kaxaysatay ilaa Masar. Washarahu bithamanin baksin daraahima macduuda. Waxaa lagu kala iibsaday oo xoogaa lacag yaroo jaban ayaa lagu kala iibsaday. Waa nebi dhan oo ambiyada Ilaahay jalla wacalaa ka mida ayaa muxuu ahaa safqa iyo iga iibiyo kaa iibin maayo iyo intaa ku dariyo, ma garanaysaa, intaa ka jar. Nebi dhan baa la kala iibsanayay. Imtixaan buu sii maray, addoon ayuu noqday, aabbihii baa laga fogeeyey. 40 sanno kadib ayay qisadii dib isku soo celisay. 40 sanno kadib walaalihii markay ceelka ku rideen ayay mar dambe Masar ugu yimaadeen. Inay dileen bay dooneen, laakiin Ilaahay muxuu doonay? Inuu nooleeyo. Qofka Ilaahay noolaynayo cid dili karta ma laha. Inay ihaaneeyeen bay ugu talagaleen, laakiin Ilaahay jalla wacala wuxuu doonay inuu ciseeyo, inuu Ilaahay jalla wacala uu sarraysiiyo, inaanu madax noqon, aanu nebi noqon, aanu dhaxalnimadan waxyiga helin bay ay ku dadaaleen. Ilaahay jalla wacala se laakiin wuxuu doonay inuu boqortooyo iyo madaxtinimo iyo nebinimadiiba iskugu daro. Wallahu ghaalibun calaa maa araad. Ilaahay jalla wacala doonistiisaana shaqaynaysa.
40 sanno kadib, isagoo weynaaday, ciidamadu agtiisay taxan yihiin, amarkiisa magaalada Masar oo dhan laga qaadanayo, Masar iyo hareeraheedii iyo caalamka meelo badan oo ka mid ah abaar ka dhacday oo loo soo hijroonayo magaaladii Masar, loo soo tahriibayo, waxoogaa iyagoo raashin doonaya ayaa walaalihii u yimaadeen. Sagaalkii wiil, 11 wiil buu la dhashay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Isaga iyo Binyaamiin isku bah bay ahaayeen, inta kale oo dhanna waxay ahaayeen bahda kale. Way u yimaadeen, way u soo galeen iyagoo tobankiiba wada socda ayay magaaladii Masar ay soo galeen iyagoo baahan. Wuu arkaya waa walaalihii, laakiin iyagu ma garanayaan. Yuusuf calayhi salaatu wasalaamna si toosay ayuu u garanaya. Waxay mar labaad iyo mar saddexaad soo noqdaan, qisadu way dheer tahay. Waa markii aakhirkii waa ka u sheegay in Ilaahay jalla wacala inuu isagu Yuusuf yahay, iyagoo calaacalay markii ugu dambeeyey ku soo noqdeen, markii xataa Binyaamiin uu ka reebtay: yaa ayuha alcasiizu masanaa wa ahlana adur waji'naa bibidaacatin musjaatin faawfi lana alkayl watasadaq calayna ina Allaha yajzi almutasadiqiin. Baahidooday ka sheekeeyeen, aabbahood iyo weynaantiisii, aday da'ana inay ka yimaadeen bay ka sheekeeyeen. Waa Nebi Yuusuf aabbihii. Waxay u sheegeen aabbihii inuu indhabeelay, aabbahood inuu indhabeelay, inay mixan iyo dhibaatooyin ku jiraan. Noo samafal bay yidhaahdeen, kuwa samafala Ilaahay baa jecele. Xaaladda markii marayo, Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu isku sheegay. Qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Ma ogeydeen, ma ogtihiin, ma xasuusataan waxaad ku samayseen Yuusuf yare iyo walaalkiisii Binyaamiin? Id antum jaahiluun. Welina waa u cudurdaaraya, idinkoo jaahiliina waa u cudurdaaraya. Cafiifu lqalbi, qalbiga waa cafiif buu ka ahaa, xiqdi iyo xasad ambiyadu may lahayn. Cafiifu lisaan, carabka cafiif buu ka ahaa, dadka kuma dhibaataynaynin, walaalahood xataa kuma dhibin. Cafiifu ljasad, jidhkiisu cafiif buu ahaa. Markii gabadhii boqorku isku bandhigtay, qaala macaada Allah innahu Rabbii axsana mathwaay. Cafiif. Walaalihii ayuu magaranaysaa, isla markiiba calaacal bay bilaabeen. Qaaluu a anta Yuusuf, innaka la anta Yuusuf, ma Yuusuf baa tahay, ma adiga Yuusufa? Weli way yaaban yihiin. Waa wiilkii yaraantiisii ceelka ay ku rideen, maanta waa boqor carshi buu ku fadhiya. Waa wiilkii yaraantiisii aabbihii ay ka fogeeyeen, maanta ciidamada hareerihiisa ka socda. Waa wiilkii yaraantiisii ay la dooneen inay nolosha ay dhaafiyaan, maanta awaamirtiisa Masar oo dhan ka shaqaynaysa. Awoodda ayaa iska leh. Isla markiiba way soo istaageen, baryo ayay galeen: Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Laa tahriiba calaykum alyowma yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Waa u dulqaatay, markaasuu walaalihiina soo dhoweeyey ilaa uu magaalada Masar u raray. Marka walaalayaal, maxaa nooga jeedaa? Ilaahay marnaba ku cidlayn maayo. Mar walbaad baahan tahay, yaa kuu gargaaraya? Allah jalla wacala. Allah inaynu la heshiinno, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna doonayaa inaynu labada daaroodba ku liibaannaa. Ilaahay jalla wacala doonayay. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay baa le waxaan doonayaa in Ilaahay wuxuu doonaya inuu iniga toobad aqbalo, inaad toobad keentaan oo Ilaahay iniga toobad aqbalo. Ilaahay jalla wacala jannu inala doonaya. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam, daarta nabadgelyada Ilaahay jalla wacala inigu yeedhaya. Wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih, janno iyo dembi dhaaf baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo bandhigaya. Daarahaasaa Ilaahay jalla wacala inoogu yeedhayay. Marka walaalayaal, Allaha ina jecel inaynu labada daaroodba ku liibaano. Diin baa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab ooga dhigay, diin dhammaystiran. Ashyaa Ilaahay jalla wacala kuma xidhin. In Allaha maa jacala fawza alinsaan, falaaxa alinsaan bikahrati alashyaa walaa biqilati alashyaa walaa bifuqdaani alashyaa, walakin jacala fawza alinsaan biqadri kamaali diini fi xayaatihi. Intee baynu diin haysannaa? Jazaan bima kaanuu yacmaluun. Camal fal baa Ilaahay jalla wacala inaga doonayay. Diintaasi dadaal bay caalamkan oo dhan ku kala gaadhay. Ambiya Ilaahay jalla wacala u soo diray. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad ma jirta baa Ilaahay ilaa midigaa dhexdeeda tegey. Ummad walba waxaan u soo dirnay baa Ilaahay jalla wacala yidhi mid daaciya oo dadka khayrka ugu yeedhay, inay dadku labada daarood ku liibaanaan arrintaas. Allah jalla wacala anzala alkutub wa arsala arusul. Kutubna Ilaahay wuu soo dejiyey, rusul mucallimiinana Ilaahay jalla wacala uu soo diray. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaana khaatima alambiyaa, ambiyada kii lagu khatimay ayuu rasuulullaahi Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Khaatam alambiyaa, ambiyadii oo dhan ba Ilaahay jalla wacala uu ku khatimay. Laakiin juhdigiisii Ilaahay jalla wacala wuxuu doonay inay ummaddiisu ay ka sii dhaxasho. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Ambiyo dhan ba Ilaahay jalla wacala ku khatimay.
Laakiin juhdigiisii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa Ilaahay dhaxal siiyey, fikirkiisii, dadaalkiisii, mujaahadadiisii, arrintuu doonayey inay caalamkan oo dhan gaadho, naxariistii lala soo diray bay ahayd. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kale kumaanan soo dirin baa Ilaahay yidhi, ilaa caalamkan oo dhan inaad naxariis u tahay mooyaane. Rasuulullaahi Moxamed dadaalkiisu muxuu ahaa iyo fikirkiisu? Nashru raxma, inuu raxmaddaa faafiyo, inqaadu lumma, inuu ummadda badbaadiyo, in naxariista caalamku dhan la kala gaadhsiiyo. Raggiisii iyo saaxiibadii Nebi Maxamed, saaxiibadii, arrintaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sii dhiibay inay naxariista caalamkao dhan gaadhsiiyaan. Kalimatu laa ilaaha ila Allah miftaaxu ljannati, laa ilaaha ila Allah. Furaha jannadu waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Furaha jannada ayaa rasuulku saxaabada u qaybiyey, dadkoo dhanna sii siiyana rasuulku waaye. Kelmadaasaa rasuulku ummadda uu la yimid inay magaranaysaa ay qaataan, inay muqtadaheeda ku camal falaan. Haddii kelmaddaa lala yimaado, labada daaroodba wala liibaanaya. Innaka maanta zamankan in waxa laynaga doonaya, walaalayaal, juhdigaas inaynu qaybteenna ka qaadanno, juhdu dacwa bianwaacihi inaynu magaranaysaa qaybteenna ka qaadanno, oo nashru raxma, raxmadda Ilaahayna si inaynu faafinno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay: mathalu maa bacahanii Allahu min alcilmi waalhuda, hanuunkii iyo cilmigii Ilaahay ii soo dhiibay waa sida roobkaoo kale, in roobka sida caalamku u kala gaadhayo, ugaaliyo muslimba ugu da'ayo, inaynu raxmadda rasuulka loo soo dhiibay innakuna inaynu qaadno, inaynu dadka u geyno, inaynu dadka usii magaranaysa usii gudbinno. Intee baa Ilaahay jalla wacalayna jeclaanaya markaynu noqonno kuwa naxariista qaybinaya, kuwa furayaasha jannada qaybinaya. Dadaalkan diineed iyo juhdigan, walaalayaal, waxaa maqsadkiisu waxa weeyaan ummaddan mu'miniinta ana in baabu tooba Ilaahay jalla wacala ugu furo, inay toobadda la waafajiyo, inay toobadda waafaqaan, in khafladda looga yeedho oo xagga magaranaysa baraaruga iyo dikriga loogu yeedho, in suuqa iyo maqaaxiyaha looga yeedho oo masaajidda iyo cilmiga iyo dikriga xaggiisa loogu yeedho. Waa juhdi Ilaahay jalla wacala ugu talagalay, juhdu dacwa, inuu qafladda dadka ka soo saaro iyo mugdiga, nuurul islaamna inuu siiyo iyo hanuunka nuurkiisa inuu qofku helo. In nuurka uu qofku helo ayaa Ilaahay jalla wacala inaga doonaya. Nuurka Ilaahayna siiya islaantinimada, walaalayaal, inaynu qaadno. Magaaladeennan Jigjiga runtii khayr badan baa ka muuqda, khayr badan oo aydan isku ogeyn baa inaga muuqda. Ilmaha yara guriga kuu jooga in badan dareemi maysid markuu korayay, waa adigu aw hebel bunbuu kuu yahay, laakiin qof yaraantiisii intuu ina soo baaqday maqnaa, hadduu guriga soo galo muxuu odhanaya? Ninkii hebel muxuu dheeraaday, soo ka weynaaday maaha. Jigjiga ninka dibadda kaga yimaada fahmi kara khayrka dhex yaal. Cilmigii iyo dadaalkii dacwadeed iyo wanaaggii iyo khayr badan ayaa Ilaahay jalla wacala ini siiyey. Runtii wanaag badan baa inaga muuqda. Qalbi furnaanta iyo wanaaggaa badan ee Ilaahay jalla wacala ini siiyey inaynu sii siyaadinno, Ilaahay jalla wacala ugu mahadnaqno. Mar walboo diinta dadaalkeeda aynu ka qayb qaadanana, khayrkaasa Ilaahay jalla wacala inoo siyaadinaya, barakaad baa Ilaahay jalla wacala ina siinaya. Dee innaka maanta gudaheenna ayay ducadu ka dhacaysa, intaan gaallo iyo waddanno fogfogba laysla gaadhin. Muslimkii aad maanta aad, walaalayaal, aad gacanta soo qabatid, muslimkii qafladaysnaa gacanta soo qabatid, Ilaahay sabab uu kaaga dhigo, miyaanay ducadu lafaheenna ka dhacaynin? Maanta gudaheenna ka dhacaysa. Tusaalahan horena waan inigu sheegay. Waxaa la yidhi nin odaya oo gurigiisii jooga, miyiga marka la joogo inta badan riyaha iyo waxa islaamaha iyo dumarka inta badan ku shaqa leh, taladooda haya, yadaa lisayso, ka agdhadhow soo xaraynaysa, oo geelana inta badan ragga iyo raggaa raaca wax laga weydiiya. Ninkani in badan hilib ma cunin, oo baryahaas iyo baryaha meel maraq lagu hayo kamuu ag dhowaanin. Maraq iyo hilib buu aad ugu baahdo. Islaantiisuu dhegta ugu saaro, wuxuu yidhi: maana baryahan waxoogaa aani jirin barakaada, maan faraha ma garanaysaa laisku yar ma garanaysaa dufan maanu jirin lagu dhaashay? Maya bay tir, neefka ugu horreyso, neefkii hadda ugu dambayso kumaad soo qaylin, mid dambe dhadhamin mayse, waataad ku go'daa bay tir. Yaa way ku diiday. Odaygii bartanunbuu maalin walba neefafka sii eegayaa, mid mid shilis buu kolbaa saa u taabanaya, wuxuu leeyahay: walla kani wuxuu ku fiicnaa in lagu ducaysto. Laakiin maamadani waxay ahayd hooyo xagga culimmada iyo martida u fiican. Maalintii dambaa la yidhi magaaladii dad culummo ah soo gaadhayo, culumaa joogta. Wuu soo sahmiyey, waa nin hilibdoona moogta, isagu culummo kama haysee, hilib leeg buu doonaya, hilibkaasuma u cad. Intuu u tegey islaantii buu yidhi: ee maanta waxaan kuu soo arkay culummo ducadu ay ka dhacayso, culummo cajiibo ha ay ducadu ka dhacaysaan kuu soo arkay. Ma saasaayo? Haye, bal culimmada u sheeg maanta inaan guriga ugu qada karin. Wuxuu tegey xeradii, neef shilisoo cajiiba ayuu soo saaray, mididiina intuu lisay buu isku dul saaray, ayuu yidhi: waa taasay shaqo ka qabay, anna culimmadaan kuu soo kaxaynaya.
Duhurkii buu yimid isagoo culimmadii hogaaminaya oo alaabtii si macaan loo kariyo, iyaduna alaabtii ay shiishiilayso. Markaasuu leeyahay, muxuu ahaa, garabka si fiican u shiil, culimmadu kaasii jecel yihiin. Hadda wuxuu doonaya hadhow talo inuu u dhaco, moogtaa, waa nin wax weyn sii og. Garabka si fiican u shiil buu leeyahay. Culimmadu waa ducada aad haynoogu duceeyaan. Way kala ririday maamadii. Bilaydhkii koobaad markay tiri culimmada bal u falaxal, isaguna waa sii falaxashtay. Culimmadu ka mid moogtaa, waa sii falaxalkii buu sii raacay, bilaydhkii buu qaaday. Kii koobaad uu qaadayba kamuu soo hadhin, waabuu la fadhiistay. Culimmadii way yaabayin oo ninka maxaa ka siiya? Ma idinku inila socday mise waa ninkii guriga lahaa? Haddana iyagoo yaaban oo eegaya buu gacantii kaga horreeyey, lafuusaa u kala guraya. Markaasuu leeyay, culuma, maxaa jira dee, wax wada, maxaad iga soo eegaysaa? Baryaha hilib muu arag miskiinku, intanun buu leeyahay. Muxuu ahaa, hilibkiibuu ayuu nagta ka saaray. Culimmadu way yaaban yihiin, ila waxbaaba la warwareejiyaayo, dad baaba martiyo ku joogta, isagiisaa isku martiya. Maanta ducadu maantoo dhan buu hilibihii iyo lafihii kala guray, bileedhkii isagaa ka shaqeeyey. Wixii maantoo lahaa dhan si fiican u shiish, xaggiisii soo mariyey. Culimmadu saasay u eegayaanoo waa laisku sheegsheegay, anigo ninkani siduu yahayo, talow xagga maskaxda maanu caafimaad qabin baa la yidhi, laanna dhididkaa taa ilaa taa ka dhacaya, maraquu ku kabanaya, xaaladiisu waa meel kale, culimmadaba ma arkayo ninkani. Ya mar allaa nimanku bileedhkii dhammeeyo, culimmadii kala sunneeyey uu si fiican bileedhkii oo la dhameeyey, ayuu yidhi, de culima duceeya. Intuu sheekh baa intuu saa u sheegay, aduu duceeday ducadu kaa dhacaysaaye, adigu xaafadda u ducee buu yidhi. Waxaanu ducaynaa baaday ducadu kaa dhacaysaaye, adigu xaafadda u ducee. Waxaan doonaya inaan idhaahdo maanta ducadu gudaheennay ka dhacaysaa, muslimiinta dhexdoodii ayay ducadu ka dhacaysaa. Haddii walaaltinimada la ilaaliyo, haddii maxabada la faafiyo, haddii midnimadii la soo celiyo, haddii raxmaddaynu haysanno ka aan haysan aynu la jeclaanno, khayrkaynu masaajidda ku hayno, ayuunbaa la leeyahay kaa aan haysan u gee. Muddadaad ugu geynaysid waa intaad adigu karaysid, maaha muddo muxadada. Muddadu wax macnaha samayn mayso, inteeba adiga kaa go'aysa. Soo xaggan waxaan shalay anoo jaamacadda Jigjiga ka agdhow baa lai sheegay ardaydu inay hal maalin baxaan. Soo ma jirto hal maalin? Maalinta aad karaysid baa wax weyn Ilaahay jalla wacala kugu siinaya. Tallaabadaad qaadid adigana khayr bay kuu tahay. Raxmadda inaad faafisid adigu inteeyin baad awoodaysaa, 10 cisho, 20 cisho, 30 cisho, inta adiga kaa go'da, adoo adduunyadaadii ka shaqaysanaya, adoo nidaamaadka xaafadaada soo kala nidaaminaya, ayuunbaa lagu leeyahay nicmadii aad haysatay, salaadii iyo khayrkii, xikmaddii iyo nicmadii, axaadiistii iyo cilmigii. War wixii aynu masaajidda ku haynay tuulooyinkeennu way aradan yihiin, baahi diineed baa taal meel walba. Dadkii cid khayr u sheegta, kelmaddaadaasaa Ilaahay jalla wacala dad badan ku anfacaya. Tallaabada rogti dhulka u dhici mayso, xasanaad ayay kuu gelaysaa. De inaynu khayrka qaadanno oo dadka aynu u sii gaadhsiinno waa mas-uuliyad Nebi Maxamed laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Maaha arrin hadda la isla baryayo, waa mas-uuliyaddii rasuulku inooga tegey. Naxnu nuwaabu rasuul, waxaynu nahay naa'ibiintii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baynu naa'ib ka nahay. Waxaad arkaysaa faacilka waxyaabo qaarkood ayaa loo gooya. Marka la gooyo booskiisii waxaa soo istaaga naa'ibu faacil, laakiin naa'ibu faacilka iyo faacilku waa isku xukun, waa marfuuc, xukun rafca la ydhaa bay wada qaadanayaan. Maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu meesha ka baxay, juhdigiisii wuxuu rasuulku ummaddiisu ku wareejiyey. Isku xukunna waynu naho khayrka inaynu dadka usii sheegno, inaynu khayrkaa sii faafinno, inaynu dadka wanaagga aynu haysanno, inaynu dadka la sii wadaagno. Taa haddaynu samayno, Ilaahay jalla wacala baynoo naxariisanaya. Haddaad u naxariisatid kan bilaa salaada ah ee salaad la'aan hadduu ku dhinto xaaladiisu adag tahay, inaynu u naxariisanno, inaynu gacanta soo qabanno. Imaam Ghazaali ayaan ini weydiiyey, maa xukmu taariki salaa? Qofka salaada ka taga xukunkiisu muxuu yahay? Muxuu doonayay inuu xag meelo kale oo la kaco iyo muxuu ahaa howlo cajiiba, si xikmadaysanba oo la hadlo. Wuxuu yidhi qofka taariku salaadka ah xukunkiisu waxa weeyaan inaad u tagtid, an ta'khuda yadahu, gacantiisana qabatid, wa ta'tiya bihi ila almasjidi, masaajidkana inaad keentid. Allahu akbar! Inaad gacanta intaad soo qabatid xaggee aad keentid? Xukunkiisu waa kaa caasiga ah gacanta soo qabo, raxmadda Ilaahay hooska. Kaa bilaa salaada ah u tag, waa walaalka, xagga khayrka ugu yeedh. Kaa bilaa diinta ah u bandhig. Welina idinka xaggiinnan dacwaddii tii muslimiinta iyo tii kaleba waa isku wada dhex wadi karaysaan, soo sidaa maaha? Labadaba waa isku dhex wadi karaysaan, yaanayni saamaynin. Dhaqankaaga ilaasho, ina rag iyo dumarba dhaqankeenna diinta inaynu ilaashanno, aanayna saamayn kuwan kale gaalada ah, iyagu bilaa diinta ah ee laadiiniyiinta ah, inaynan ku saamoobin.
Inaka sifaadkeenna arkaan, si wanaagsan oo la tacaamulno inaku sunnahii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sifaadka wanaagsan markay inaka inaga arkaan, way ku soo islaamayaan. Laakiin hadday inaka inaga arki waayaan, ka war? Gabadh baa waa dabadahaasi ka dhacday qisadu, waa qiso waaqaca zamankeennan. Diintaa loo bandhigay, way islaamtay. Waa gabadh caddaana, diintaa loo bandhigay, way soo islaamtay. Mar allaali markay soo islaamtay, waa gabadh cajiiba oo caddaana, way soo islaamtay. Isla markiiba nin muslima ku boodayoo muxuu ahaa guur u bandhigay. Ninkii bay guursatay. Maalimo kooban iyadoon wada joogin ayay isiri, ninkan miskiinka ee xoogaana haysana jeebabkiisu madhan yihiin, bal shaqana u samee, xaafadduna da hayniin yar nuugtay xoogaa kharash. Meel bay tagtay shirkada, lacag bay ka soo amaatay, dhowr iyo toban kuna ayay soo amaatay. Lacagtii bay guriga dhigtay. Waxay tidhi, intanna bal waxbaynu kuu farsamayn doonaa. Ayay iyadu rajaynaysa inay odaygeedana u sheegto, shaqana ugu samayso. Gurigii bay meel ka dhigtay, meel bay u baxday. Odaygii baa soo laabtay, ninkii muxuu ahaa muslimka ahaaye gabadha qabay. Gurigii buu ku soo laabtay isagoo wax egeegayunba meeshan arkay oo bidaarkiiyo meeshan rasaysan, yaa boqol boqolkii yaa oo meeshan rasaysan, dhowr iyo toban kun. Waryaa, war maanta jannay kuugu dhowday buu yidhi, maanta ha ayay janna kuugu dhowdaa. Intiiba intuu jeebka guritu baxsaday, bal aduu si dhowaa kaas ya intiiba intuu sidaa yidhi ayuu la baxsaduu iskaga tegey guriga oo dhuuntay. Gabadhi way soo laabatay, lacagtii raadi, ninkii ma joogo, lacagtii ma joogto. Way yaabtay, waxay go'aansatay inay isdisho, laanna lacagtan lacag ay hadda hayse gudi karaysa ma aha, lacag ay hadda hayse gudi karayso ma aha. Islaantinimadii nacday, inay isdishana way ku sigatay. Meeshii daldal inay isi soo daldashay ayay xadhig u samaysatay. Iyadoo xaaladdaa ku jirta oo inay isdisho doonaysa ayaa gurigii lasoo qaraaca. Waxay tiri, bal qofkan inuu kii noqdo imtixaanka ahaa ee wax qaaday, bal ka fur. Albaabkii bay ka furtay, mise inan baa taagan muslimada. Muslimkiiba way ka xanaaqaysa, maxaad iga soo doontay? Tiri, indhahay kaga dhacday. Markaasay tiri, walaal, waan ku soo yar booqday, in yar aan isla fadhiisanno, inaad murugaysanta waan ku arkaa, xaaladaada wax iiga sheeg. Waroda bay tiri, adeer, xaaladna wax ka garan maysiine. Muslimkiiba ha lasoo marin maayo gabadhii. Orod bay tiri, waxba hana weydiine, sidaasoo nagaga taga. Gabadha waxay tiri, haddaad ii sheegtid haddaan wax kaala qabanayo, waan inaan wax kaala qabtaan ku dadaalaya insha Allahu tacaala, ilaahayna wuu ila qabanay. Walaal, ii sheeg haddaan wax kaala qaban waayo markaa isdil, laakiin inaan wax kaala qabtaan ku dadaalayaa, ii sheeg, fursad yarun is. Waxay tiri, dhowr iyo toban kunoon shalay toole soo amaahdeen islaha kaad aad ii dhisteen shaqo ku sii, ayuu intii yarayd baa la baxsaday. Xadhigaasuna waa ii diyaarsanyay, maxaad ka qaban karaysaa? Lacagna ma hayo, taydii baan qaadi kari la'ahay, meel aan ku bixiyana ma hayo. Waa gabadh haddadan soo islaamtay oo qalbigeeduba weli iimaanku si fiican aan u biyo dhigin ayaa dhaqanka xun ee muslimiinta qaarkood ka dhacaya arkaysa. Gabadha waxay tidhi, oo ma intaasunba, dhowr iyo toban kun oo keliya? Waa hawl iska dhib yar, anaa soo dhammaynaya, muddo yar ii qabo. Allahu akbar, muddo yaroo aad u kooban ha ii qabo. Muslimiintiiba u tagtay rag cajiiba oo xoogaa munfiqiina, lacagtii bay ka soo ururisay. Lacagtii bay oo dhammaystiran ayay gabadhii maalintii dambe u keentay. Muddadii oon weli dhammaan ayuu keentay. Tiri, dhowr iyo tobankii kun ee muxuu aha lagaa barakeeyey, dhowr iyo tobankii kunba waa kuwaanay, qabso. Gabadhii way faraxday, marna way yaabto. Waxay tidhi, war muslimiintu noocyo badana, muslimiintu noocyo badana bay tidhi, midna wuu kaa xadaya, midna wuu kuu keenayay. Marka aad iyo aad dhaqanka maanta innaka gaaladu inaga arkayaan waxaynu sheegayno, alafcaalu ablaqu min alaqka ayaa ka xeel dheer. Nin baa laga tilmaamaa, kitaab buu wax ka qoray, kitaab sabirka ayuu kitaab ka qoray nin sheekh. Sabirkii, axaadiistii, aayadihii, aathaartii, qisaskii, aayado cajiiba, si cajiibuu sabirka ooga hadlay. Wiil dhallinyaraa kitaabkii sidaa uu eego, kitaabkiibaa cajabiyey. Meesha waxaa sabir rooraya iyo aayadihii sabirka, ina Allaha yuxibu saabiriin, wallahu yuxibu saabiriin, wallahu maca saabiriin, wabashiri saabiriin. Anwaar cajiibu meesha ku arka. Kii yaraa xorqaysan baa sheekhi u yimi. Kitaabkan yaa qorayo? Anaa qorayo, madbacaddanna wuu yaallaa, bilaash baan kugu keenay, xataa gurigaan ku hayaa kutub badan. Wiilkii yaraa, wiil yaroo xagga suuqa iyo waxaa u badan, sheekhi bal inuu tijaabiyo doonay, dhirbaaxuu qaado, sheekhii buu web kaga siiyey. Sheekhii bay indhii casaadeen, isaguna faragurgur buu ku soo wareejiyey ilaa dhabanka kale. Ya wuu sabri waayey, moogtahay. Markuu dhirbaaxo u dhuftay, kii yaraana dhinaca kale oo dhan buu caseeyey sheekh.
Markaasuu ka yaraa intuu yaabuu yidhi, "Waryaha Sheekh hebelow, adiga kitaabkaaga ka anfacu," yidhi, kadib anigana i anfacay. Kitaabkan sabirka aad ku qortay adiga ha ku soo anfaco, ha ku soo anfaco. Waxaan uga jeedaa, walaalayaal, maanta gaalada waxay koobaade ku saamoobayaan waa dhaqankeena, waa dhaqankeena. Caalamka way ka dhacday. Dad badan oo gaala oo soo islaamay ayaa waxay leeyihiin, "War nin yahow, diinta waa nuga adkaysaan annaga, maxay ka tagaa, waxaan ha cabbina, waxaan ha samaynina. War diinta waad nugu adkayseene, ninkan hebele muslimkaa diintu haysto dawa nin hebelo wixii wuxuu doono la qasan jiray gaalada, ninkaasuu diintu haysaan u baahanay," buu yidhi, "iga khafiifiya aniga, lambaraan culus baad ii dhiibteen." Gaaladii maanta dhaqankeenii, muslimiinta dhaqankoodii ayaa gaalada ka hortaagan inay islaamaan, sadun can sabiilillaah. Muslimkiiba gaaladuba inay soo islaamaan waxaa ka hortaagan arrinta muslimka uu ka arkayo, waxa muslimka laga faafinayo. Marka waxaynu u baahan nahay adduunyadii quruxdeedii. Hunaaka rijaal adharuu maxaasin addunya, rag baa jira caalamka adduunyada quruxdeedii oo dhan dibadda u soo saaray. Soo sidaa maaha? Caalamka loo sii socdo dad baa dhalaaliyey oo qurxiyey oo adduunka quruxdu lahaayoo dhan adduunyada dibadda u soo saaray. Maanta waxaa laynaga rabaa, reer Jigjigow, raggii quruxda diinta dibadda u soo saari lahaa, quruxda diinta intay qaadaan caalamkao dhan u gaadhsiin lahaa, rijaal quruxda diinta caalamkao dhan u muujin lahaa oo caalamkao dhan la dhexmari lahaa, inaynu noqonno safiirro diineed, sufaraa addiin, kuwa diintaas iyo quruxda diinta qaada, caalamkao dhan gaadhsiiya. Dee arrintaasa laynaga doonaya musicdi, insha Allah. Ma istashkiilina mise waad ka yar cabsataan tashkiilka? Maxay la tahay? Yah, soo sidaa maaha? Qaar badan baa markuu tashkiilka gaadho isyar nabaya, ma og tahay? Waxba hadda kalarka la isqaban maayo, waa lasnidaaminayaayun. Tacliintaada iska baro, wakhtiga fasaxun wax ka bax. Mucallim baa tahay, dariistaa dhig, xilligaad fursad haysidun tuulooyinka gaadh. Shaqaalaa tahay, iska shaqayso, wakhtiyadaada qaar ka mid ah iimaankaaga soo ziyaadi oo masaajidda Ilaahay jalla wacala. Juhdigana waa juhdi iimaankana ziyaadinaya, khayrkana dhexdiisa aad ku faafin karaysid. Dee dadaalkaasa laynaga doonaya musicdi, insha Allah. Hada wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed.